Ka mas-uul ahaan ama ka siyaasi ahaan ama kan oday ahaan, waxaan diyaar u ahay, maadaama maraaxiishaa kala gedisan ee dowladnimadu soo martay intaasba aan qayb ka ahaa, wax badan aan ka ogahay dalkan, lexjeclo badan ay iga hayso, waxaan diyaar u ahay inaan madaxda qaranka iyo mucaaradka inaan heshiisiiyo, u kala dabqaado, doorasho midaysan oo la isku raacsan yahayna dalkan inay ka dhacdo, inaanu intayadaasuba aanu u midowno, insha Allah bilkariimna. Waxaan rajaynahayaa baaqayga iyo codsigaygaas inay labada dhinacba inay aqbali doonaan. Ninkii Jowhar Maxamed Dheere waktigii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ugu imaanaysay, Kongo, Baydhabo iyo dhulkii noocaas ahaa dadkii soo maray ee nidaamka dowladnimo waktigaa ku shaqaynayey, ee lagaba yaabo macalaa madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kaleoo ka hooseysa, inaysan xafiis lahayn, ee maalinba meeshii ay degaan geed hoosti iyo teendho geed hoosti laga dhisay inay xafiis u ahayd, dadkii daruufaha noocaasa ku soo shaqeeyey oo dowladnimada heerkaa la soo maray, oo aniguba aan ka mid ahaa waktigaa, ma aqbali karo mana yeeli karo in nidaamka dowladeeda maanta jira si sahlan in lagu dumiyo. Waxaan aqbali karna ma ahan, mana yeelayno. Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay inaan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda mucaaradka inaan halkan baaq uga diro, baaqaas oo ku saabsan kala aragti duwanaanshaha ka dhashay habka ama nidaamka doorashada dalku ay u dhacayso. Runtii dalkani wuxuu soo maray maraaxiil kala gedisan buu soo maray. Dowladnimadu maalinba heer bay soo joogtay. Waxaa laga yimid meel fog oo runtii qofkii soo shaqeeya unbaa garan kara, ee qof nidaamka dowladnimada dhowaan ku soo biiray ama qurbaha ka yimid wuxuu dareemi karo ama qiyaasi kara ma ahan. Bulshada Soomaaliyeed baa waxaa la rabaa inay isbarbar dhigaan 2004-tii dowladdii Mudane Cabdullaahi Yuusuf Axmed uu hogaaminahayey ee Imbagaati lagu soo doortay, maraaxiishii kala gedisanaaya ay soo martay. Ninkii Jowhar Maxamed Dheere waktigii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ugu imaanaysay, Kongo, Baydhabo iyo dhulkii noocaas ahaa dadkii soo maray ee nidaamka dowladnimo waktigaa ku shaqaynayey, ee lagaba yaabo macalaa madaxda qaranka, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kaleoo ka hooseysa, inaysan xafiis lahayn, ee maalinba meeshii ay degaan geed hoosti iyo teendho geed hoosti laga dhisay inay xafiis u ahayd, dadkii daruufaha noocaasa ku soo shaqeeyey oo dowladnimada heerkaa la soo maray, oo aniguba aan ka mid ahaa waktigaa, ma aqbali karo mana yeeli karo in nidaamka dowladeeda maanta jira si sahlan in lagu dumiyo. Waxaan aqbali karna ma ahan, mana yeelayno. Waxaan rabaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba baaqayga ku celiyo madaxda qaranka iyo mucaaradka dowladda inay oggolaadaan in nidaamka dowladnimo, habka doorashadu ay u dhacayso iyo waktiga doorasho ee sida habka doorasho ee la isla qaadanayo in laga wada tashado, taladaasuna ay noqoto talo Soomaaliyeed. Labaduba waa inay aqbalaan. Aniga ka siyaasi ahaan ama idmana ahaanna waxaan ballan qaadahayaa inaan u kala dab qaado dowladda iyo mucaaradka ka soo horjeeda, inaan u kala dab qaado ayaan diyaar u ahay. Qofka siyaasiga ama aragtida leh wuxuu garanayaa waxa la isku haya labada qof ama labada xisbi ama labada qorshe oo iska soo horjeeda. Wuxuu garan karaa qolo kasta waxa ay goobayso Iyo masaalixda runtaa meesha ay saaran tahay. Runtii waxaa jira waxa la yihahda conflict resolution ama ubucda khilaafka. Ubucda khilaafka ee dowladda federaalka iyo mucaaradku waxay ku salaysan tahay waa constitutionka ama dastuurka, oo awal horeeto dastuurka uu qorayey 4-tii sanaba inay dhacdo doorasho lagu midaysan yahay. Runtii 4-tan sane ee hadda teeramkan Xasan Sheekh madaxweynaha ahaa, qorshaha waa laga guuray. Waxaa baarlamaankii iyo dowladdii waktigaa jirtay ay juhdi badan ku bixiyeen inay wax ka bedel ku sameeyaan dastuurkii heshiiska lagu ahaa, halkaana uu khilaaf badan ka dhashay. Sidaa darteeda, ka mas-uul ahaan ama ka siyaasi ahaan ama kan oday ahaan, waxaan diyaar u ahay, maadaama maraaxiishaa kala gedisan ee dowladnimadu soo martay intaasba aan qayb ka ahaa, wax badan aan ka ogahay dalkan, lexjeclo badan ay iga hayso, waxaan diyaar u ahay inaan madaxda qaranka iyo mucaaradka inaan heshiisiiyo, u kala dabqaado, doorasho midaysan oo la isku raacsan yahayna dalkan inay ka dhacdo, inaanu intayadaasuba aanu u midowno, insha Allah bilkariimna. Waxaan rajaynahayaa baaqayga iyo codsigaygaas inay labada dhinacba inay aqbali doonaan. Intaa waxaa weheliya, waxaan si gooniya ugula halkaan ugaga baaqahayaa mucaaradka: dowladnimadu waa isku tanaasul iyo in la isu dhibriyo. Waxaan heshiis lagu ahayn oo Soomaaliya heshiis ku ahayn ciduna meel ma gaarsiin karto. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayana waxay ku khasban tahay in doorashada dalka ka dhacaysa ay noqoto doorasho lagu midaysan yahay oo heshiis siyaasadeed oo wada ogol ah haysata, laakiin hal dhinac, hal xisbi iyo hal aragti oo xisbi gooniya leeyahay dalkan kamana shaqayn karto, kamana hirgeli karto. In markaa arrintaas laga wada hadlo, xalna laga gaaro, aniguna aan qayb ka noqdo, madaxda dowladda sidaas iyo mucaaradkaba sidaasaan ugu baaqahayaa. Waa bilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.